Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdu hogaamiyay iyo waliba iyo deerena degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Walibana wafdigan sidiir handhawaayay qiibo shalgadiisan ee bulshada iyo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn. Walibana wafdigan lahan gudbi xarunta maamulka degmada Wanlaweyn meeleso oo la qobaday munaasabad kooban oo wafdigan la ka dhawaayay. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan yaa ku hadlay furitaanka munaasabadda.
Soo dhaweynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxda gobolka Shabeellaha Hoose. Oo hogaamiyaa guddoomiyahan hore, guddoomiyahan cusub, oo runtii macnaha gobolka lunkumaarima waaye oo hadda dib dhisoonkanagi aad iyo aad iyo soon dhawaayaan marka hore. Marka labaad, nabadoonada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, suqeyb ganacsatada suqeyb galeen soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore iyo mar labaad macnaha suunka mahadnageen.
Gudoomiyaha gobolka ayaa waliba warbixin isku dhugunsaday odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, hanas ayo ku hadleen xaalado ka xareeraysan degmada Wanlaweyn iyo nawaahigeeda. Inka dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Ali Naja ayaa waliba mikrofoonka laha ka dhawaayay, walibana uu ballan qaaday intii maamulshay uu ka shaqeeya doono walwalba oo la hormariyo degmada Wanlaweyn.
Degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ugu wanaagsan. Kalsooni aan qabo inay odayaashaas ay garabkeyga taagan yihiin iyo dhalinyarada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo haweenka gobolka iyo ciidamada amniga gobolka ayaa runtii kusoo dhiirigelisay inaan gobolkan dib ugu soo laabto.
Xasan Cali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur.